Su-aasheeda ugu horreeya, ma is leedahay jiilkaagii waad ku fashilanteen inaad nasamata bixisaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dadka Soomaaliyeed waan u xaqiiqi hadli doonaa, waana u laab hadli doonaa. Annaga markaan nimid 95-kan dalka kusoo laabta, 95-ka 30 sana laga joogaa. Muqdisho laba madaxweyne uga imid. Magaalooyinka intiisa kalena siyaasadda la iskama warqabin. Puntland ma dhisan, Somaliland waa bilow. Magaalada Muqdisho laba ninaa madaxweyne ka, Cali iyo Ciidiida ka ah, way kala xirxiran tahay. Waxbarashada ma laha asaas, ma laha manhaj, ma jiro, hay-adihiis ay u burbureen waayo. Markaa taas intaa kasoo bood 2025-ka aad timaadid, waxaad dareemaysaa wax badan oo badan in la qabto. Annaga waxaan dhaxalnay, aniga iyo gruubkayga waxaan dhaxalnay dowlad la'aan. Dowlad waa kusoo kornay, laakiin marka annaga hawsha guud soo gelayno, nolosha aan soo gelayno, oon shahaadooyinkeena la nimid, waxaan dhaxalnay dowlad la'aan. Hal qof oo anigaa madaxweyne Soomaaliyeed dhihi kara ma jirin, wasiir gaashaandhig ma jirin, taliye booliis ma jirin, waxaasoo idil ma aanay jirin. Waxaa sida aan u joognay sidii dhulka roobka markuu ku dao cawska usoo dhasho nooma soo dhalan. Waan ka shaqaynay. Gurmadka koowaad waxa waa gargaarka, waxbarashada, caafimaadka, sharikadaha, ganacsiga in la furo, dibad jiraha iyo gudajoogaha, xoolaha isu dirayaan, xawaaladaha in la sameeyo. Soomaaliya xawaaladaha iyo nidaamka la halmaalo koobi ka noqoto, telefoonada iyo waxyaabaha la halmaalo koobi ka noqoto. Waxbarashadii cunug la arko, waxbarashadii lacag la'aantaad meesha way ka baxday, laakiin cidda way heli karto inay waxbarasho ilmaheeda u helaan baa la gaaray. Qaarkan way heli karana in tabarucaad iyo dad khayr falayaal ah amba xaalado isxilqaam ah oo dunida Carabta lagala xiriiray iyo wadamo kale inay wax ku bartaan suuro gasho.